Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Ramadaan Kariim. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janalka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelina. Haddii aad naga mid ahayd oo hore ay inoola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Bal caawa maxaan inoo hayaa oo aan miiska saari doonaa? Waxaan caawa inoo hayaa oo aan miiska saaran doonaa, falanqayn dheerna aan ka geli doonaa, run ahaantii arrin aan arkay oo aan ku arkay website soo bandhigay. Arrinkaasi anigu ahaan markii aan eego imuu cajabin, waayo waxa uusan ii cajabin ayaa waxa ay ahayd in aanan ka helin isku dhaca laba fanaan ha noqoto ama laba shaqsi ka duwan fanaaniinta ha noqoto. Isku dhacyada aad ayaan u necbahay, waxaana mar walba jeclahay dadka Soomaaliyeed inay ahaadaan dad aanan ishayn oo aanan waxba colaadi ka dhexaynin. Haddaba haddii aan u guda galno isku dhacaasi, waxa uu u dhexeeyey amaba lagu eedeynayaa in dartii uu xabsi guri u mutay Sharma Boy, dartii ayuu xabsi guri u mutay ayaa la leeyahay Cawaale Aadan. Maxaana sababay? Marka haddii aan idinka dabageeyo website-ka, waxa uu usoo dhigay sida tan aad arkaysaan. Fanaanka weyn ee Cawaale Aadan oo saaran masraxa, waa maalmihii ay socotay doorashada, waa maalintii saddexaad ee ololaha ayaan ula jeedaa, ayaa Cawaalo oo meel saaran masraxa oo heys ka qaadayo ayaa qof ka mid ah taageera ka mid ah musharaxa Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa waxa uu codsaday ama uu ku qayliyey in uusan doonaynin in uu Cawaale heesihiisa sii dhagaysto, ouna sidaa iyo beddelkeeda doonayo in uu Sharma Boy heesihiisa ay dhageystaan ayna masraxa soo fuulaan Sharma Boy iyo kooxda uu hogaaminaya. Waxaa ka mid ahaa fanaanka weyn ee Maslax Mideeye. Intaasi markii ay dhacday kadib, waxa aase waxaan isqabsaday dadkii meesha wada joogay oo run ahaantii dhammaan ku wada qayliyey in la soo saaro masraxa fanaanka Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Intaasi markii ay dhacday kadib, fanaanka Cawaale Aadan aad buu u xanaaqay oo waa uu ka baxay masraxa. Kadibna waxa uu tagay qolka ay labiska kusoo diyaarsadaan amaba ay meel yar oo ka duwan meesha ayuu tagay. Kadibna waxa uu aflagaadeeyey ama sida la sheegaya aflagaado oo u geystay madaxweynaha dalka iyo marwadiisa, uu ku eedeeyey inay iyaga ka dambeeyeen howshani looga dejiyey masraxa. Sidaas darteedna qof ka ag dhowaa meesha oo ka mid ahaa dadka dharcadka ahaa ee meesha ku sugnaa ayaa intuu cod ka duubay ayuu gudbiyey. Sidaa darteedna waxa uu madaxweynaha ka carooday habka uu u dhaqmay fanaanka. Kadibna intaasi kadib waxaa dhacday in fanaanka xabsi guri lagu geliyo Jabuuti, sida ay wararka qaar ay sheegayaan ama aad arki karayseen qoraalka sida oo loo soo dhigay. Haddaba intaasi oo dhan markaan isku soo geysano, maxay tahay sababta aan u soo qaatay? Ma Cawaale xarigiisa oo keliya ayaa usoo qaatay, mise waxaa jirto arrin kale oo aan meesha ka leeyahay? Haddaba arrinkan ayaan kala qaadi doonaa, laba qaybood ayaana u kala fasiri doonaa. Bal idinkana waad ila socon doontaan. Haddii aad igu taageertana waan arki doonaa, haddii aad iga hor timaadana xaq ayaad u leedahay, sababtoo ah dadka Ilaahay abuuray isku wada fikir ma ahan oo waad ka hor iman kartaa fikirka aan aniga wato. Haddaba aan ku hormaro qaybta ugu horeyso. Qaybta ugu horeysa, Cawaale waxaa keentay inuu ka biyo diido ayaan isleeyahay in uu aabaraali uusan ka ahayn in qof bini'aadam ah oo heerkan oo shalay uu taagnaa inuu yimaado. Waana midda aan mar walba idiin sheego Soomaaliya oo aan iraahdo ma qurux badna in dadkeena ay kan horeeyey oo kan dambe eegto, waayo sababtoo ah waxaa jirto qof waliba oo fanaan ah ama qof waliba waqti ayuu leeyahay. Waqtigiisa marka uu taagan yahana waxaa qurux badan inaad ku qiimaysid oo aad soo dhaweysid, aad weliba ku hagtid wadooyinka qardajeexa oo aad adigu soo martay oo aad ku dhibaatootay, inuusan isaga dhibaatada mid lamida uusan marin. Waa inaad ku tiraahdaa: "Warniyo, sidaani ha samayn, sidaasi samey, sidaa ayaa ka wanaagsan sidaa." Waxyaabihii adiga aa kusoo hungowday dhan oo ah xitaa laga yaabo inaad gaari weydo hadafyadii aad nolosha ka lahayd ama aad fanka ka lahayd, waxaa qurux badan maadaama ay maanta kuu muuqdaan oo waayo aragnimo dheer aad leedahay, waa in aad adigana tilmaamtaa amaba aad kan kaa dambeeya hagtaa, si uu adigoo guusha aad gaari weydo ama aad jeclayd in aad gaartid oo isaga oo u gaaro. Midda labaadna waan ku soconayaa. Midda labaad aan ku soconaya ayaa waxa ay tahay, waxa uu fanaanka amaba diiday ayaan isleeyahay in masraxa looga dejiyo qof isaga oo mudnaanta ka leeyahay. Markaan leeyahay xagga fanka waa lagu soo kala horeeya, waxaana qurux badan sida loogu soo kala horeeyey in la iskugu ixtiraamo.
Sida oo dhabta ahayd, waxaa qurux badnayd in la sameeyo in fanaanka horta marka ugu horeysa loo daayo waqtigiisa in uu isaga qaato, marka uu dhammaystirto kadibna in la dhaho ka deg masraxa, kadibna lasoo saaro cid allaaliyo cidda ay jecel yihiin taageerayaasha amaba dadka meesha iskugu yimid. Waxayna xaq u leeyihiin in lagu ixtiraamaa isku imaanshiyahooga iyo rabitaankooga intaba, laakiin waxaa ka horeysa in fanaan waliba fanaanka kaleeto tixgelinta uu leeyahay ama mudnaanta uu leeyahay in uu siiyo. Anu waana tan aan jeclahay mar walba, mar walbana aan idin idhaahdo qof waliba qofka uu kaga soo horeeyey hibada. Waxaan ula jeedaa, haddii aad fanaan tahay, kii kaaga soo horeeyey fanaannimada, ama haddii aad doonaysidba xitaa qofka fanka kaaga soo horeeyey, waad inaad ku ixtiraamtaa kasoo horeynta uu kaaga soo horeeyey. Haddii aad tahay youtuberna, waxaa loo baahan yahay in youtuberkii kaa soo horeeyey aad ku yacni ku tixgeliso ama aad ku sharafto tixgelinta iyo mudnaanta kaaga soo horeynta uu kaaga soo horeeyey meesha. Midda kaleeto, waxaad arkaysaaba Soomaalideena inta badan waxaynu jecelnahay inaan ishehaysano oo qof waliba qofka kale uu qabsadaa, inuu qofkan kale oo yacni sida uu u fashilin lahaa oo falankeeda uu galaa, in uu macnihii diyaariyaaba hab walba oo isaga ku fashilmi lahaa. Ma ahan xitaa in uu fashilan yahay ee wuxuu diyaarinayaa hab walba oo walaalkii ku fashilin lahaa. War haddii aad fashilisaa, maxaad adigu ka faa'iidaysaa? Waxa uu noqon lahaa ma noqonaysid, waxa uu heli lahaa ma helaysid. Adiguna qof ayaa tahay, isagana qof weeyaan. Waxaaba qurux badanba in aad isbiirsataan. Haddii aad isbiirsataan, waxaa suurtagal ah in uu wax badan aad badashaan, wax badanna inaad horumar samaysaan, sida hadda labadan fanaan, Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Sida aad arkaysay, markii ay kelikeliga ahaayeen, maanta way kasii han iyo magac dheer yihiin, maanta way kasii qurux badan yihiin, maanta way ka wacan yihiin sida ay shala ahaayeen. Sababta ana wax kale ma aha, waa inta ay midoobeen, ay isbahaysteen. Mar kasta ay isbahaystaan dadka, waxay samayn karaan wixii eg. Waxaa jirto caqliga qofka bini'aadamka ah, sometimes waxaa macquula inuu in xadidan ku gaarsiiyo caqligaaga, laakiin markii aad caqliyo badan iskugu tagtaan, waxaa suurtagal ah in aad samayn kartaan waxyaabo fara badan oo ka qurux badan wixii aad kelikeli ku samayn lahaydeen. Marka waxaa mar waliba qurux badan Cawaalana haddii ay jirto arrinkaasi oo uu xiran yahay oo xabsi guri ku yahay Jabuuti, waxaan rajaynayaa madaxweynaha qaaliga ah ee dalka Jabuuti inuu iska fasaxo, maadaama uu fanaanka yahay, fanaan uga yimid dartii ama ololaha dartii uga yimid dalkii uu ku noolaa, sidaa darteedna soo jeclaystay inuu waqtigiisa la qaato oo waqti la sameeyo oo uu kala qayb galo fantasiyaha iyo dabaaldega. Waxaana rajaynayaa mar waliba madaxdeena inay gartaan waxa aan anaga ka mudannahay, waxa aan anaga nahay, qiimaha aan anaga leenahay iyo wax walbo oo annaga xaggeena looga baahan yahay in ay iyagu u qabanno, iyo iyaga waxa looga baahan yahay in ay annaga inoo qabtaan, in ay kala gartaan ayaan rajaynayaa madaxdeena. Midna waan idiin sheegayaa, madaxda in la dhaliilaa qurux ma keento. Madaxda mar waliba waxa ay tahay waa in aan ku taageernaa, waa in aan ilaashanaa madaxdeena sida aan annaga u jecelnahay in nala ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad, meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Fikirkiinana waa uu furan yahay. Sideed u aragtaa xabsiga la geliyey Cawaale Aadan? Aad baad u mahadsantihiin. Intaan fideoga mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo saarag dambe oo xiise leh.